War qoraal ah oo ka soo baxay taliska AMISOM qaybtiisa saddexaad ee ka socda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan ay ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka bixi doonaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin degmooyinka Buurdhuubi ee Qansax Dheere oo ka kala tirsan gobolada Gadiya Baay ee maamulaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoraalka ka soo baxay AMISOM waxaa lagu xusay in taliska ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 60aad, wasaaradda gaashaandhigga, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lagu wargeliyey in saldhigyada ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan qaybtiisa saddexaad, iyadoo ciidamada ka baxa Buurdhuubi ee Qansax Dheere loo wareejin doono saldhigyada ciidanka ee Garbahaarey iyo Bardaale ee gobolada Baay iyo Gado. Qoraalka AMISOM waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay la wareegaan saldhigyada ciidanka ay ka baxayaan ee Buurdhuubi iyo Qansax Dheere ka hor 21-ka bishan aan ku guda jirno ee Seteembar. Saldhigyada ciidamada Itoobiya ka tirsan ee AMISOM ay banaynayaan waxay muhiim u yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in saldhigyadaasi uu ku yaala Buurdhuubi ee Qansax Dheere ay la wareegi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.